Waxaa inoo suurta gashay in aan la kulanno macalinka tababaraha ama kooxda Somali Star ee kubadda cagta, Macalin Khaliif. Maadaama meeshan aan ku aragnay koobab aad u fara badan oo ay soo hooyeen kooxda kubadda cagta ee Somali Star ee aad macalinka u tahay, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, adigoo waqtigana aad u soo koobaya, sababihii ama waxyaabihii idiin masaabaxay in guushan weyn ee aad gaadhaan.
Waxaa noo saamaxay run ahaantii dadaal badan ay muujiyeen ciyaartooyda Somali Stars iyo taageero ballaaran oo aan ka helnay communitygeena Soomaaliyeed.
Macalin Khaliif, su-aasha labaad een ku weydiinaya waxay tahay, kadib markii aanu aragnay wejiyada cayaartooyda kubadda cagta ee Somali Stars, waa niman aad u dhalin yar oo weli macnaha wejigooda kuma jiro qof la garan karo oo taariikhda Soomaaliya amaba magac ku leh. Marka ma laga yaabaa in laga kaaftoomay dadkii hore ee kubadda cagta?
Run ahaantii qof la arkaba waqti ayuu leeyahay. Nimankan maanta waxay ku jiraan waqtigoodii. Nin kasta timekiisa ayuu qaadanaya haddii ilaa raalli ka noqdo. Marka waxaan ku rajo weynahay nimankan yaryar, sida raggii hore caanka u ahaa oo qaarkoodba ay halka nala fadhiyaan, in iyagana caan ay ka noqdaan, maxaa la yidhahdaa, Canada iyo ummadda Soomaaliyeed ama waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa macalinka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Somali Stars. Haatana waxaan asagana aan su-aal weydiinaynaa Cabdi Aadan oo isaguna ah horjoogaha ama kabtanka kooxda kubadda cagta ee Somali Stars. Cabdi, guushan wax bal iiga sheego.
Guushan marka hore waxaa leh macalinkeenna, Macalin Khaliif, oo dadaal weyn sameeyey, madaxda sida Siciid Qorsheel iyo Cabdidheere, iyo dadaal weyn oo ay la yimaadeen dhalinyarada Somali Stars, iyo horumar weyn oo ay muujiyeen kana muujiyeen communitygooda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo isagana ku jira goolhayaha kooxda, Xamza. Xamza, sidoo kale adigana su-aashii aan weydiiyey horjoogaha kooxda, guushan maxaad adiguna aad sida u dareentay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi siduu ninka walaalkayga u sheegay Cabdullaahi waaye, guushaan horumarkeeda waxaa iskale horta hore Ilaahay ka sukuna, waxaa iskale macalinkeena Khaliif iyo guddoomiyaasheena iyo annaga oo dadaal muujinay. Waxaan rajaynaynaa midkaan mid ka wanaagsan hadduu Ilahay ka raali noqdo inaan gaarno.
Anigoo mar labaad kusoo noqonaya macalinka amaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Somali Stars, Macalin Khaliif, dhammaan cayaartooyda, tababarayaasha, dadka jecel daawashada cayaarta kubadda cagta, maadaama fursad aad u heshay in aad la kulanto bahda Codka Beesha, maxaad wax talaa usoo jeedinaysaa dadkaasi?
Waxaan u soo jeedinayaa, maadaama ay ka dhisan tahay magaaladan Toronto kooxa ka badan 10, tababarayaasha, ciyaartooyda, dadka ciyaaraha jecel in ay aad waqtigooda u geliyaan, culays badanna ay saaraan sida magaca Soomaaliyeed kor uu u gaaro, ummadda Soomaaliyeedna ay isugu soo dhawaato.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Somali Stars, Khaliif, horjoogaha kooxda Somali Stars, Cabdi Aadan, iyo Xamsa oo ah goolhayaha kooxda. Aad baad umahadsantihiin.